Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Axadaha, bisha Augustna ay sii gelayso 14 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xarunta doorashooyinka ee waddanka Kenya oo la xidhay iyo ciidamadii ugu badnaa oo caawa halkaasi la geeyey, iyo waxyaabaha soo kordhay iyo weliba wararkii ugu dambeeyey halkaasi naga soo gaadhaya ayaan soo qaadan doonaa. Xaaladda guud ee waddanka Kenya iyo dagaal culus oo ka dhacay galbeedka gobolka City iyo khasaaro ballaadhan oo ka dhashay, dad fara badan ayaa la dilay sida ay wararku nagu soo gaadhayaan, iyo weliba tirada halkaasi ku dhimatay ayaan soo qaadan doonaa. Khilaaf xoogganna waxa uu ka taagan yahay Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar culus bixiyey. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya xarunta guddiga doorashooyinka ee waddanka Kenya ee Bomas loo yaqaano, taasi oo ku taalla caasimadda Kenya ee Nairobi galbeedkeeda, ayaa waxaa guud ahaanba ku sugan guddigii doorashooyinka oo halkaasi ku tirinaya codadka doorashooyinkii dhacay 9-kii bishan aynu ku jirno ee Agost ee guud ahaanba waddanka Kenya ka dhacday. Waxaana laga warsugayaa doorashada madaxtooyada ee waddanka Kenya. Raila Amolo Odinga iyo William Ruto ayaa ku tartamaya oo tartanka ugu adag uu dhex maraya, weliba laba musharax oo kale ay jiraan, haddana labada musharax ee xilligan ugu cadcad aadkana isugu dhow waa labadaasi musharax. Haddaba guddiga doorashooyinka ee waddanka Kenya waxa uu bixiyey amar ku aadan in guud ahaanba dadka xarunta doorashooyinka ee waddanka Kenya ee Bomas ku sugan ay halkaasi isaga baxaan, waxaan ka ahayn dadka ka socda musharaxiinta madaxweynaha iyo weliba dadka ka tirsan xaruntaasi, warbaahinta iyo indhaindhayaasha caalamiga ah. Waxaana dadka kale lagu amray inay halkaasi banneeyaan. Amarkaasi ay bixiyeen guddiga doorashooyinku, waxaana halkaasi la geeyey ciidan tiro badan caawa sida wararka ama xogaha lagu helayo. Guud ahaan ilaa iyo hadda wax ku sugan xaruntaasi oo aan ka ahayn afartaasi qaybood ee ay magac dhabeen guddiga doorashooyinku ma jiro. Waxaana la filayaa in guddiga doorashooyinku ay xilligan isku aad-aadinayaan inay ku dhawaaqaan doorashada madaxtooyada ee dalka Kenya. Xogaha halkaasi laga helayo ayaa intaasi ku daraya in guddiga doorashooyinku ay doonayaan ama ay ka hortegayaanba in halkaasi la jabsado ama loo dhaco xogahooda gaarka ah ee ku saabsan doorashada madaxtooyada ee waddanka Kenya. Waxaa dhinaca kale la sheegay in musharaxa ku tartamaya xilka madaxweynaha waddanka Kenya islamarkaana ka sharaxan Kenya Kwanza ee William Ruto, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddanka Kenya, ayaa waxa uu guud ahaanba la sheegay dad ka socdaa inay isku dayeen inay u dhacaan nidaamka ay guddiga doorashooyinka isticmaalayaan ama xogtooda gaarka, waa sida ay warbaahinta gudaha ee waddanka Kenya qoreysay. Waxaa dhinaca kale guddiga doorashooyinku ay guud ahaanba mamnuuceen in halkaasi lala galo laabtoobyada ama kombiyuutarada gacanta lagu qaato ee ay halkaasi ka mamnuuceen, kadib markii laga warhelay ama guud ahaanba laga shakiyey dad halkaasi kombiyuutaro la galay oo xogtii guddiga doorashooyinka doonaya inay u dhacaan. Arrimahaas oo isbiirsaday ayay guddiga doorashooyinka waxay soo saareen in waxaan ka ahayn dadka ka socda musharaxiinta ku tartamaya xilka madaxweynaha iyo weliba warbaahinta iyo indhaindhayaasha caalamiga iyo guddiga doorashooyinku, wixii aan intaasi ka ahayn ee dhaafsiisan inay halkaasi banneeyaan oo isaga baxaan xarunta doorashooyinka ee waddanka Kenya. Bomas ciidamadii ugu badnaa ayaa caawa ku sugan, ammaankeedana aad baa loo adkeynaya, waxaana guddiga doorashooyinku ay doonayaan in saacadaha inagu soo aadan ay ku dhawaaqi doonaan. Warbaahinta maxalliga ah ee dalka Kenya ayaa waxa ay sheegeen in ka hor caawa 6 saac ama 12-ka habeennimo ee caawa laga yaabo inay guddiga doorashooyinka ku dhawaaqaan. Haddii ay kadib dhacdo, waxaa la filayaa in maalinimada Isniinta ah ay ku dhawaaqi doonaan. Dhinaca kale, wasiirka waxbarashada ee waddanka Kenya ayaa waxa uu sheegay in 18-ka bishan la furi doono ama dib loo furi doono dugsiyada waddanka Kenya ama waxbarashadii ay dib u bilaami doonto, iyadoo markii hore uu soo saaray wasiirka waxbarashadu in ay dugsiyadu ama iskuulladu dib u furmi doonaan 15-ka oo ku aadan maalinimada Isniinta, balse kadib doorashadii oo dib dhacday iyo weliba guddiga doorashooyinka oo la daahay natiijadii, ayuu sheegay inay iyaguna dib u dhigeen dib u soo laabashada ardayda ee iskuullada waddanka Kenya.
Guud ahaan xaaladda guud ee waddanka Kenya waxay u muuqataa in ay weli degan tahay, walow cabsi weyn la qabo oo ku aadan marka lagu dhawaaqo natiijada doorashada ee dalka Kenya, taasi oo ay aada isugu dhow yihiin labada musharax. Musharax kasta taageerayaashiisuna ay rajeynayaan inay ku guuleystaan xilka madaxweynaha ee waddanka Kenya. Arrintaasi oo la sheegay in haddii ay guddiga doorashooyinku ku dhawaaqaan inuu dhinaca guuleystay ama dhinaca guuleystay, marka ay shaaciyaan ay dhici karayaan rabshado iyo weliba dibadbaxyo lagaga soo horjeedo go'aankaasi. Waxaana Kenya ay caan ku tahay in ay diidaan natiijada ka soo baxda guddiga doorashooyinka ee waddanka Kenya, iyadoo la xasuusto in ilaa iyo 2007-dii sidaas loo diidayay natiijooyinka, islamarkaana ay ka dhalan jireen dibadbaxyo iyo weliba rabshado xoogan oo ay dad ku dhintaan. Waxaana laga cabsi qabaa in tii oo kale ay ka dhacdo sanadan 2022-ka, iyadoo ay doorashada noqotay doorashadii ugu adkayd ee laba musharax ay sidaas isugu dhawaadaan, islamarkaana ay loolanka intaa la eg ee aadka u adag ay galaan. Guddiga doorashooyinkuna ay natiijada u muuqato inay aada uga fiirsanayaan oo ay doonayaan in ay sida ugu macquulsan ay ugu dhawaaqi karayaan. Dastuurka waddanka Kenya waxa uu ogol yahay in ilaa iyo 7 cisho gudahood lagu dhawaaqo natiijada doorashada, balse waxaa warbaahinta qaar ay laftirkooda ka badigayaanba in ay ka dambeyn doonaan guddiga doorashooyinku marka la eego xaalku sida uu u socdo iyo weliba sida labadaasi nin ay isugu dhegan yihiin, William Ruto iyo Raila Amolo Odinga. Balse ilaa iyo hadda waxaa haya hogaanka doorashada ee dalka Kenya, aadna ugu dhow loona saadaalinaya Raila Amolo Odinga inuu noqon doono madaxweynaha shanaad ee waddanka Kenya. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida, halkaasi waxaa ka socda dagaal aad u xoog badan kadib markii Canfartu ay duulaan culus kusoo qaaday deegaamadaasi ku yaala galbeedka gobolka City. Deegaanka ama degmada lagu magacaabo Cundhufu ayaa la sheegay inay ciidamada Canfartu ay weerar culus kusoo qaadeen, islamarkaana la arkayay guryo gubanaya iyo weliba dad fara badan oo halkaasi ku dhimanaya oo shacab ah. Dad is abaabulay oo Soomaali ah oo doonaya inay iska difaacaan weerarada xaqdarrada ah ee ay Canfartu soo qaaday ayaa halkaasi kula dagaalamayay maleeshiyaadka Canfarta. Waxaana la sheegay in maanta dagaaladii dhacay ay guud ahaanba Canfarta halkaasi lagaga saaray, guud ahaana loo geystay dhimasho iyo weliba dhaawac kala duwan, iyadoo weli halkaasi wararka naga soo gaadhaya ay sheegayaan in la xaqiijin karin dagaalka halkaasi ka dhacay awgiis inta dhimatay iyo weliba inta ilaa iyo hadda dhaawaca. Khadka isgaadhsiinta ayaa go-onaa maanta intii uu dagaalku socday, balse haatanna weli uma muuqdo inuu dib usoo laabtay oo si toos ah loo wada hadli karayo. Waxaana ay u muuqataa in xaaladda halkaasi ay cakiran tahay, maleeshiyaadka Canfartuna ay dagaalo waaweyn halkaasi kusoo qaadeen oo dadka Soomaalida ee halkaasi ku dhaqan ay xasuuq ba'an u geysteen. Ku dhowaad 7 cisho ayuu halkaasi dagaal xoog badan ka socdaa, mana jirto cid la dagaalamaysay markii hore ciidamada Canfarta oo guud ahaanba doonaya inay cagta mariyaan dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan, islamarkaana deegaanka u ah. Waxay Canfartu uu damac kaga jiraa in ay guud ahaanba la wareegaan gobolkaasi City, ayna ku daraan deegaanka Canfarta, islamarkaana dadka Soomaalida ee halkaasi ku dhaqan ay guud ahaanba halkaasi ka raraan. Mana doonayaan in Soomaalida oo halkaasi degan ay si toosa ugu biiraan deegaanka Canfarta. Waana arrinta ilaa iyo hadda aadka loola yaaban yahay, iyadoo ay u muuqato in Canfartu ayba doonayaan in deegaanka Soomaalida qeybtiisa galbeedka guud ahaanba ay la wareegaan. Ma jiro war rasmi ilaa hadda oo kasoo baxay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo ku aadan dhibaatooyinka halkaasi ka socda. Dhowr jeer ayaa la qabtay wadahadallo guud ahaanba lagu raadinayo xal nabadeed oo halkaasi laga gaadho, balse Canfartu waxay u muuqataa in dad aanay ahayn u jeeda in ay halkaasi nabad ka dhacdo, islamarkaana doonaya inay waxooda xoog ku dhacsadaan, halka Soomaaliduna ay isdifaacayaan oo muddadaasi dheerba ay ka hortaagan yihiin in Canfartu halkaasi si toos ah ula wareegaan. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya madaxtooyada waddanka Soomaaliya, Villa Soomaaliya, khilaaf xoogan ayaa ka dhex jira xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba xafiiska kale ee ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, taasoo hadda bannaanka yimid oo u muuqda inuu guud ahaanba khilaafkaasi soo shaacbaxay. Warbixino kala duwan oo la xiriira gargaar ay dowladda federaalka kala wareegtay Imaaraadka Carabta ayaa siyaabo kala duwan loogu daabacay mareegaha rasmiga ah ee ay adeegsadaan labadaasi xafiis ee ergeyga gaarka ah iyo weliba xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Haddii aan ku hormarno xafiiska ergeyga gaarka ah ee arrimaha biniaadanimada ee Soomaaliya ee u qaabilsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu boggiisa rasmiga ah ee xafiiska lagu soo qoray xaflad kooban oo ay soo agaasimeen xafiiska ergeyga gaarka ah iyo weliba maamulka dekedda Muqdisho ay dowladda federaalku Ayay dowladda federaalku waxa ay deeq kaga guddoontay safaaradda Imaaraadka Carabta. Danjiraha Imaaraadka Carabta Maxamed Cusmaan oo ay weheliyaan hay-adda Laanqeyrta Cas ama guud ahaanba waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaana ay u muuqataa in labada dhinac ama labada xafiis warbaahintoodu ay kala qoreen laba warbixinood oo kala duwan, waxaana ay sheegeen ama xafiiska ergeyga gaarka ah ee arrimaha biniaadanimadu uu kusoo qoray boggiisa rasmiga in 40 kontaneer ay la wareegeen, halka xafiiska ra-iisul wasaarahana lagu qoray in 90 kontaneer ay la wareegeen dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagu soo wareejiyey. Khilaafkaasi ayaa haatan cirka isku shareeray, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u yeedhay ergeyga gaarka ah ee arrimaha biniaadanimada Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo safar dibadda ku maqnaa beryahanba. Waxaana ay u muuqataa in la doonayo in la wada hadashiiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.